Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina. Rabweyne hadduu ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkan sawirkiis halka muuqdo. Waxaa laga yaabaa saacadihiina kasoo gudubnay ninkan sawirkiis ina aragtay, islamarkaan la wareejinayay baraha bulshada. Ninkani muxuu yahay? Waxaan rabaa xogta ninkan oo dhammaystiran inaan kula wadaago iyo shaqsi saxda islamarkaan uu yahay. Intaan u gudagelin, daawadayaal, baryahan channelkeena aad ayuu u hooseeyaa, ma garan kara sababta. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka taxadarka aad daawanaysaan inaad like ii saartaan. Haddii aad share garan kartaana waan jeclaan lahaa. Intaa markii laga soo gudbo, ninkan shalay toole waxaa lagu qabtay xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii, dal Kenya, caasimadda Nairobi, xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii la yidhaahdo. Ninkani muxuu sameeyey? Ninka wuxuu sameeyey, wiil wadda socday oo dhalinyaro ah, isla markaana Soomaali ah, ayuu taabtay. Kadib maxaa dhacay? Bal hal mar Shaataa oo Kenya joogo arrintaa ayadana ka sheekeynayo muuqaalkiisa aan soo dhaweeyo.
Bahalkii la waynay way kasii darays. Saakay maxaa la yidhi? Wiil Soomaaliyeed baa nin taabte, wuu cararay. Ninkii taabtana muu salaame, ma aqaano. Kadib wiilkii wuu suuxe. Ninkii tuugi loo maleeyay baa la fiijistay cabaar. Kadib markii la fiijiyey waa lasoo qabtay. Maxaa lagu arkay? Teleefoonyo fara badan uu dad kala duwan uu ka xaday. Wiilkii maxaa la dhahay? Baliidiisii mise bahalkiisii aa ku dhex noqday. Markii loo imaaday, ninkii aa imaaday, sixir miyaa, balaayo miyaa, cuudu bilaah, wax buu sameeyey. Ninkii bahalkiisu usoo laabtay. Alxamdulilah hadduu kuusoo laabtay bahalkan, hala is ilaaliyo. Nairobi had tuug maa la iska ilaalin. Muuqaal kalena waan arkay, niman maqaaxi fadhiyaan, tuugul qoryo wataan soo galeen. Tuug maa ilaalisaa? Telefoon maa ilaalisaa? Gebdho maa iska ilaalisaa? Tuug maa iska ilaalisaa? Bahal maa ilaashataa? Sanadkan sanadka rag ma aha. Balaayadan Ilaahay hanaga qabto. Walbahaaraan ku dhintay, waan soo kici, waan qooraansana. Wadaan socdo waan qooraansana. Waagii hore anuu waddo socdo inaan taabto waan ka xishoon jira. Had xishood ma leh, xishood wuu iga baaba'e. Haddaa waddo igu aragto anoo gacantay meel kor saaran, ima dhihi kartid maxaa samaynaas. Qof walbaba xoolihiis ha ilaashado. Maxay mabaalintihiin? Gabdhow, noo soo duceeya, Ilaahay hana iga qabto. Waxaan noo soo duceeya. Waa ogya dadka qaar waxa way ku farxi doonaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan Ilaahay ha ka qabto, hana la is ilaaliyo. Dadkan aasa salaamaysiin iyo Nairobi waa jaam, dad istataawana iyo waxaan joojiya.
Okay, Shaataha oo dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda joogo, ayaa wuxuuba taagan yahayba matuug baa iska ilaalinaa. Ileen Westland maqaaxid dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku jiraan oo ku caweynayaan 9 saac oo habeennimo, 8 saac oo habeennimo. Maqaaxiddaa waxa laga qabanaya anigu ma garanayay, laakiin maqaaxid dhalinyaro ku jiraan baa tuugo soo weerartay. Kadibna wixii teleefono ahaa ayay aruursadeen, wayna iska carareen. Tuuggii shaqo noocaasu magaalada ka dhex wadaa. Waxaa taasoo dhan ka daran kana saameyn badan arrintan la xiriirta sixirka. Anigu horaan waxaa u malayn jiray arrintan dalka Kenya laga soo warinayo inay tahay arrin islamarkaana been abuur ah. Maalintii shalay ayna kasoo gudubnay ayaa waxaan xaqiiqsaday waxyaalaha islamarkaana laga sheekeynayay inay yihiin wax jiro. Bal adigoo haatan i daawanayo, su-aal baan ku weydiinayaa oo ah: arrintaas lasoo sheegayo maxaa adigu ka aaminsan tahay? Adigu waxaan moola abaal bay kula tahay, ma sheekay kula tahay, mise wax jirtay kula tahay? Bal qaybta commentada fikirkaada waa igu muhiim. Waxa waaye sidaa adigu aaminsan tahay igula wadaag. Intaa markii laga soo gudbo, horta sixirka oo wax jiro. Waxaan arkay Sheekh Xasan, wadaad Soomaaliyeed, oo arrintan ka hadlayo. Macnaha wuxuu ka hadlay sixirka iyo dadka saaxiriinta ah qaabka wuxuu sixiraan. Wuxuu yidhi dadka saaxiriinta ah ee wax sixiraan dad wanaagsan dadkaa ma ahan. Ilaah baan ka magangalnay, subxaan Allah. Qofka saaxirka ah qof wanaagsan ma aha. Laakiin wuxuu yidhi dadkaas saaxiriinta ah waxay adeegsadaan jinni, oo qofka horta intay sixirin jinkaasay u dirayaan. Jinkaas wuxuu fududeynayaa waxa qofkaa la siinayo. So marka horta wax jiro sixirka, laakiin hadda wuxuu noqday sixirku Meeshii waagi hore uu joogi jiray sixiroo kaliya ahay, hadda international buu noqday. Baalkii meel xun ayuu marayaa, heer wuxuu marayaa qof baa ku taabanayo, qofkii xubintiisa taranka ayaa waxaa la ku laabanayo. Haddii ay gabar tahayna waxaa lahay qaybta kore ayaa ku laabanayso, timahana way ka biibayaan. Imagine, ninkaa waxaa muxuu sameynayaa? Bal fiiri dulmiga, xaasidnimada halkii gaarta fiiri ah. Marka hore in qof la dhibaatayo, qof la sixiro, qof xanuunsado ama qof la dilo eed. Hadda waxaa la marayaa ragga waxa ugu muhiimsan ninka ragga ah waa xubintiisa taranka. Ninka hadduu curyaan yahay ama haddii lixdiisa lixaad uusan micnaha u dhamaystirnayn, hadduu Ilaahay subxaana baalkaasi ilmo ku dhalayo, ilmihii anfici lahaa, ilmihii micnaha waxa waaye haddii indhool u yahay waddada ku toosin lahaa, haddii uu gacan ku go-an yahay ama lug ku go-an yahay ilmihii qaadi lahaa ee uu dhali lahaa ama tarankiisa baa laga xirayaa. Imagine in taranka laga xiro, wax ka xun maa jirtaa? Bal xasnimo ka weyn sheeg in adigu taranka laga xiro. Soo marka hadda saaxiriinta waxay marayaanba dadka inay taranka xiraan. Subxaan Allah, wax runtii aada u fool xun. Ilaa ninkan saaxirka ah Ilaahayga abuurtay buu isku diray, Ilaahay wax la shariig yeelay, dembi weyn buu sameeyey. Waxaas danka ma lahan, inaa adigu dhiman danka ma lahan, naxariistii ayuu Ilaahay ka qaaday. Soo marka arrintaa ayada ah dalka Kenya aad bay ugu jirtaa, welina waxaad moodaa wadamada deriska Kenya la ah sida Soomaaliya, Etoobiya inay kusii faafayso. Maar waxaa maqlayay dowladdeegaanka Soomaalida gaarta arrinta ayada ah. Isla dhacdadan dhacda ka mid waxaa la Soomaaliya ka dhacday qaybo ka mid ah. Soo markaa baashii waa ay sii faaftayba, ma garan kara marka siday u jiraan. Si kastoo ahaataba, waxaan idin leeyahay taleefanada cusub ha qabanina. Haddii aysan ka maarmaynin oo aad dad sugaysaana, markaad qabanaysaan bisin ku qabtaa. Ileen wadaadada waxay sheegeen haddii bisinka aad qabsato, waxyaalaha islamarkaana hagarta ah ee lagula damacsan yahay waxa ay kuguma dhacayaan. Soo marka si sixirkii waxa u burburo, haddiiba ay dhacdaba in dadkaas ay kusoo wacaan, bisin ku qabo. Haddii aad bisin ku qabato waa badbaadaysaa. Ilahina ha ku ammaansado dhammaan ummadda Soomaaliya, Ilahay ammaansado dadkii waxa ku dhaceenna Rabbi subxaana wa tacaala ha ka dulqaado culayska. Waan dareemi karaa xanuun ma jiro. Waxaa arkay wiil maa dhexdaasa waraysi xerada qaxootiga Ifo meel la yiraahdo ayaa wiilkaasi muuqaal looga soo duubay. Wuxuu ka mid ahaa arrintan koolka ah ee safarka ah dadkii la wacay buu ka mid ahaa, islamarkaana xubintiisa taran ku waayay. Wuxuu yidhi 10 daqiiq gudahooda ayaa waxaan ku waayay xubintii islamarkaan ugu muhiimsanayd jirkeeda. Inkastoo haatan uu fiican yahay, laakiin wareysigiisa ayaan arkay oo ahaa wareysi runtii aad u murug badan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ha amaansado, shartan Ilaahay ka qabto. Bal iniguna saaxiib yaal muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, hana hilmaamina inaad like saartaan. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmina, saaxiib yaal, anigoo Basriya ah waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.